Ciidamada booliska gobolka Banaadir, kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Harmacad, ciidanka NISA oo ay wehelinayaan ciidamada kontaroolada Gurguura, ayaa xalay howlgallo wadajir ah ka sameeyey xaafado iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Howlgalka oo uu horkacayay taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, ay amniga lagu xaqiijinaya ayaa lagu sameeyey suuqa Bakaaraha, xaafadaha warshida hore ee caanaha, warshida taraqa iyo sigaarka, xaafada Daarusalaam iyo degmooyin ka mid ah qaybta bari ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa baaritaano ku sameeyey gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyada oo taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, uu xaalada amni wax ka weydiiyey qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha oo uu kormeer indha-indhayn ah ku tagay. Saraakiisha howlgalka horkacaysay ma shaacin waxyaabaha ay howlgalka kusoo qabteen, ha yeeshee ay sheegeen in howlgallada si joogto ah u sii wadi doonaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxa ay ka cabanayeen kooxa burcad ah oo dhac u geystay iyo ciyaar weero, taasi oo keentay in howlgallada la sameeyo.